الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucan hadda inaan ka hadlo walaaluhu ay iga codsadeen, waxaan uga hadlayaa min baabi nasiixa, nasiixo ahaan naftayda aan u naseexaynayo, walaalahayga muslimiinta aan u naseexaynayo, rag iyo dumarba, walaalaha laftooda hadda aan ka hadlayno nasiixo ahaan aan u jeedinayno ayaan uga warramayaa biidni illaahi tacaala. Waxaanan ula jeedaa nasiixadaasi in aan dhammaanteen ka digtoonaano wax alla wixii shareecadeenna ama diinkeenna wax u dhibayo inaynu iska wada ilaalino, oo nahjigii ama dariiqii salafkeennii ridwaanullaahi calayhim ay Nabiyullaahi Moxamed nooga soo guuriyeen saxaabadii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, wixii diin u ahaa inaanu dadka diin uga dhigno. Marka maqsadku ma aha jamaaco iyo koox aan ceebaynayno oo tacyiirinayno ma ahan, laakiin nasiixo dhinac inay ka noqoto, dhinacna ay taxdiir iyo digtooni aan ka digtoonaano ay noqoto. Maqsadkaygu waa intaas weeyaan. Waxaa jiro walaalo ka hadlay ururkan hadda la magacaabay oo la baxay Assaadicuuna Bilxaqi, rag ka hadlay baa jiro. Ururkaas Assaadicuun Bilxaqi macnaheedu waxaa weeye waa dadkii xaqa muujiyey oo la jahray, sadci sameeyey waye. Dad badan baa ka hadlay, waad og tihiin, yacni waxay ka buuxaan baraha ay yidhaahdaan bulshada ku kulantay ay dhahaan, internetyada ayay ka buuxaan, ayaga oo hadlayo, wadaaddo radinayo ama yacni taariikhdooda ka hadlayo. Markaan dhegdhegaystay ragga ka hadlay ama aan arkay suuraddooda, markaan fiiriyey, Muqdisho rag baa ka hadlay, Hargeysana rag baa ka hadlay oo raggaa radinayo. Yacni weli ayaga ma aanan ka yani uma jeeda, raggii ka hadlay baan rabaa inaan ishaaro. Dadkaas ka hadlay, dadka kooxdan ay ka hadlayaan la soo mucaasarooday oo la noolaaday waxa weeye dad yaraa kaga jiro. Nairobina rag baa ka hadlay, wadaaddaa ka hadlay oo nimankaa naqdiyey. Waxaan arkay dadkaas markaan fiiriyey, dadka hadda ka hadlay, dadka la soo noolaaday oo yaqaano aqoonta u lahaa inay ku yar yihiin. Laba nin un baan ka gartay. Xamar dhowr nin baa ka hadashay, way idaacadahay ku jiraan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ka mid ah, Sheekh Nuur Baaruud baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cali Caynte, waxaa ka mid ahaa wadaad kaloo Sheekh Somow la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Wajiis. Qolooyinkaasaan intaasaan ka gartay ragga, inkastoo Somowga aniga aan aqoon fiican u lahayn, laakiin ragga kale aan aqiinay, laakiin magaciisa meesha ka sheegeen. Raggaas meesha iskugu yimid, ninka aqoonta u lahaa waa Sheekh Bashiir oo raggan la soo mucaasarooday intaan ka garanayo. Ragga kalena ama ururna kulama jirin, kalamana ayna qaybo qaadanin, aqoontay u leeyihiin aqoonta uu Bashiir u lahaa uma laha. Ragga waqooyi ka hadlay hal nin oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Sheekh Cabdiraxmaan Dhagoweynaan u aqaanaa, ninkaa unbaa maaragtay raggiina la soo mucaasaroodoo ka midka ahaa ah. Sheekha Nairobi ka hadlay kama aqoon uma lahayn, ururkaasna ma uusan ku jirin. Kolley wuxuu uu dadka ka soo dhegaystay iyo qoraallada uu ka helay buu isna kolley aqoontiisa intay ahayd ayuu ka hadlay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo Wixii aan raggaa ka aqiinay inaan ka hadlo, sababta anigu waa la soo noolaaday. Waxa weeye raggaasna badankood waxaan isbarannay 75-kii, 1975 yaan ka horna way isnaqiinay, laakiin markaan si dhaba isku aragnay ilaa waktigaas ayaynu raggaa wada soconnay. Marka jamaacadan waxaan rabaa qodobada aan rabo kelimadayda inaan kaga hadlo waxaa weeyaan jamaacadaas oo hadda Asaadicuun bilxaqi la yidhaahdo imtidaadkeeda iyo meeshay ka timid xaggeebuu ahaa, inaan horta qodobkaa ishaaro. Fekerka ay rumaysan tahay jamaacadaasi muxuu yahay waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, goormay fikraddaas ay qabaan oo aan sheegi doono dalka ay soo gaartay Soomaaliya, goormay soo gaartay, qaabkay ku soo gaartay na waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qaabka ay ku fiday, sababta gaarsiisay inay si sahlan dadka ay ku dhex gasho, maxaa fududeeyey fikraddaasna waan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Yaa diiday oo fikraddaas aanan qaadanine dhalinyarada waktigaa joogtay ka mid ahaa, ayana waxbaan ka ishaari doonaa haddii Ilaahay ii qadaro subxaanahu wa tacaala. Qaabkee looga hortegey? Rag baa ka hortegey, dad baa ka hortegey fikraddan markay dhalinyarada dhan wada ibtisaax ku samaysay, wada gashay, dadkii ka hortegey qaabkay uga hortageen inaa iyadana biidni illahi tacaala wax ka iraahda baan rabaa biidni illahi tacaala. Raggaasi kutubta ay akhriyaan oo manhajkooda uu ku dhisnaa oo fikraddaas ay maaragtay ku dhisnayd iyo dadka iska lahaa waa kuwama, iyagana waxbaan ka bidhaamin doonaa haddii Ilaahay ii qadaro subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijin doonaa fikraddaasi raadka ay mujtamaca ku reebtay ama bulshada muslimka ah, khaasatan Soomaalida, raadka ay ku reebtay, ayadana waxbaan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaro. Waxaan ka hadli doonaayoo kale kooxda lafteeda, yacni ayada nafteedii ma aynan qaybsamin, laakiin qolo kale oo afkaartan ay gaartay oo ayagii maaragtay fikirkii intay yacni qaateen haddana ka dheereeyey inay jiraan, iyo tasalsulka ay sameeyeen iyo silsiladeeda sida ay ahayd, ayadana waxbaan ka tilmaami doonaa, baan sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Waxaan ku xijin doonaa oona ku khatimi doonaa kelimadeyda nasiixadaas aan u jeedin doono dadka walaalahay ah iyo dadka muslimiinta ah dhammaantood, aan u jeedin doono in arrintan ay tahay fikirkan fikir khilaafsan fikirkii Ahlu Sunna Waljamaaca, fikirkii salaf asaalix, diinkii yacni maaragtay Nabiyullaahi Moxamed laga dhaxlay oo salafkeenna ay ka soo dhaxleen inay khilaafsan tahay. Arrimahaasaan insha Allahu tacaala yacni dadka walaalahan ugu naseexaynaya.
في شبكة مركز السنة.
Runtii raggaas walaalaha isiclaaniyey markaan bilaabo ee Asaadicuun bilxaqi la baxay, intooda badan inta hadda shaashadda ka muuqatay oo maaragtay iclaanisay iyo maaragtay ragga aan is-iclaaninba waa rag aan si fiican aniga u aqaano, in badanna aan la soo mucaasarooday, aqoon badanna aan u leeyahay. Khayr aan ku tuhmaayey, rag khayr aan ku tuhmayo ayay ahaayeen. Laakiin sidaad og tihiin khayrka Ilaahay Qur'aanka wuu camimaayo, wuxuu yidhaahdaa: "Wafcalu alkhayra lacallakum tuflixuun." Khayrka sameeya inaad guulaysataan darteed. Laakiin khayrka laftiisa oo sidaa loo itlaaqay waa la qaydayo, khayrkaani shay walba kulligii khayr looma sameeyo. Khayrka in badan oo khayrka doonayso oonan waafaqayninaa jirto, dad badan oo khayrka doonayo oo aan waafaqaynin. Walaalaha khayr bay dhinaca u arkeen, wanaaggii iyo diinta Ilaahay loogu gargaari karay u arkeen, laakiin hadalkii Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah aad iyo aad u qiimaha badnaa, Alimaamu Daarimina uu ku soo saaray Fii sunanihi ama kitaabkiisa uu ku soo saaray, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina uu sugayo asarkaas, Cabdullahi bn Mascuud dad bidco ku jiro u yimid, markaasay bidcadii buu ka zajriyey oo ka reebay. War waxaan ka hara buu yidhi, waxaan ma ahan wixii diinkeenna Nabiyullahi Maxamed laga soo gaaray ma aha. Weliba dadkaas waxay ahayn dad tasbiix iyo taxmiid iyo ku jira bay ahaayeen, sida asarka uu warinayo. Laakiin qaabkii iyo kayfiyadii Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa ayaynan u tasbiixsanin una taxmiidsanin. Maxaa yeele xalqe inta sameeyeen goobaabin ayaa nin ka mida wuxuu leeyahay 100 jeer tasbiixsada, markaasuu isla akrinayaan. 100 jeer alxamdulilaahi dhaha, markaasuu isla akrinayaan. 100 jeer allahu akbar dhaha. Waa hadal fiican wey, laakiin Cabdullahi bin Mascuud waa ka xanaaqay. Aad buu arrinta inay bidco tahay ayuu u arkay, lianna saxaabadu ma ayan samaynin arrintani. Markaasuu ka reeba arrintii, wuxuu yidhi laba arrimood unbaa mid tihiin: in aad Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii aad ka cilmi badan tihiin oo wax cusub aad la timaadeen, iyo inaad baab irid baadiyeed aad furaysaan. Labada unbaa mid tihiin buu ku yidhi, baadi irideed inaad furaysaan. Markaasay u jawaabeenay yidhaahdeen, yaa abaa Cabdiraxmaan, wallahi maa nuriidu ila alkhayra bay yidhahdeen. Waxaan samaynayno, Cabdullahi bin Mascuud kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, wallahi ma aradna ila alkhayr, wanaag mooye wax kale ulama aanan jeedin yidhahdeen. Cabdullahi bin Mascuud muxuu ugu jawaabay? Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Badana inta khayr doonayso laakiin aanan asiibaynin, aan khayrka asiibaynin. Marka walaaluhu khayr doon bay arrintu ka ahayd, laakiin khayrkii meeshii laga doonayay meelaan ahayn ayay ka raadiyeen. Hadalkaas Cabdullahi Mascuud baana muntabiq ku noqonayo oo ku daboolmayo weeyaan. Kooxdaas runtii waxa ay rumaysan tahay, intaan ka ogaa aniga, fikirkan waxa weeye wuxuu soo galay Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1978-kii hijrada, maarata miilaadiga ayuu soo galay. 78-dii ayuu Soomaaliya noo yimid fikirkaas. Fikirkaasna wuxuu wataa xukuumadaha muslimiintu leeyihiin iyo shacabkooda oo wada jiro inay kufaar yihiin. Maxaa yeelay xukuumadihii kitaabka Ilaahay dadka kuma dhaqaan, muslimiinta dalalka muslimka ah shareecada islaamka dadka kuma dhaqaan. Sidaa darteed xukuumaddu waa kaafira. Shacabkuna ma aynan ka dhiidhin, waa raaceen. Sidaa darteed maadaama ay dadkii ku raaceen, ayaguna kufaar wey. Halkaasay maaragtay xoogga saareen. Uma kalimatu tawxiid oo kalimatu laa ilaha ila allah ah, tafsiir waxay siiyeen ay ku xasriyeen, ku soo koobeen inay tahay tafsiir alxaakimiya keliya ay ku soo khasiseen. Xaakimiyada waxa la yidhaahdo xukunka keliya ku khasiseen. Ma aynan yani tafsiirka siduu ahaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, ahlu sunnaha waxay ku fasiraan culummadeenna laa macbuuda bixaqin ila allah, yacni axad cibaado leh cibaadadiisuna ay xaq tahay ma jiro ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Alla keliya cibaadadiisu xaq tahay. Ahlu sunnada saasay ku fasiraan. Ayagu waxay ku koobeen xaakimiyada keliya ku koobeen. Fikirka marka inta uusan bilaabanin, uusan Soomaaliya ka imaanin, waxaa jiray urur Soomaaliya ka dhisnaa oo dhallinyarada ragga ah, dumarka kuma jirin, lagu soo dari jiray. Dumarkun ragga unbay tabac iskaga ahaayeen, laakiin ururka laguma soo dari jirin. Ururkaas isaga oo urur qarsoon ah, maadaama waqtiyadii 70-yadii ay ahayd Soomaaliya dowlad shuuciyaha ay ka talinayso dalka, oo waxaas leh yani dadku ay ishtiraakiyadii wax lamidka ah iyo Marx iyo Lenin iyo Engels waxa la yidhahda orientation-mada lagu qori jiray oo la daba ordi jiray, oo Ilaahay ma jiray ilxaadka u badnaa, lama muujisan karin. Ururkaas way qariyeen, urur qarsoon buu ahaa ururkaas. Waxaa dhacday marka, sidaad ogtihiin, 75-kii waa tii culummada markii maaragtay qur'aanka madaxweynihii uu ka hadlay, culummadii naqdisay, waa kuwii la toogtay ood ogtihiin. Dad badan oo thaqaafa carabiya lahaayee carabta wax ku soo bartay oo wadaaddo ahaana, qaar shaqada laga cayriyey iyo qaar la xirxiray iyo qaar kala cararay ay noqdeen.
Yacni waktigaas ururkaas waa uu jiray, laakiin ururkaas salbiyaadka uu lahaa, yacni dhinaca uusan iijaabiga ka ahayne laga dhaawici karo, waxay ahayd dad waaweyn ma hogaamin jirin, culammada waaweyn kuma jirin, dhallinyaray u badnaayeen. Ninka ugu haysto, ninka madaxda u ahaa baa ugu weynaa iyo rag lamid ah, wax isaga aqraantiisa ah, laakiin inta kale yar yaraan wada ahayn kulligeen, rag yar yaraa lagu soo dari jiray, odayaasha laguma soo dari jirin. Yacni meesha waxaa joogi jiray ogtiin culamo waaweyn, Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayhi waxaa ka mid ahaa raggii maaragtay duruusta akhrin jiray, yacni waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Colow, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilghani, waxaa ka mid ahaa Sheekh Garyare, rag waaweyn oo odayaal ah, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Nuur Qawi, rag waaweynaa wada joogay, laakiin ururkaa ma ayna ku jirin, mana ogeyn, loomana sheegin. Dhalinyaro keliyaha ururkaasi laga buuxiyey, odayaashaasna shaqo kuma lahayn. Bal dhalinyarada Sheekh Maxamed darsigiisa yaa lagu soo xiri jiray oo masaajidka maqaamka la yidhaahdo, maqaamka Sheekh Cabdulqaadir la yidhaahdo, Xamar bartamihiisa ku yaallo, ku akriyo, shiikha uu ku akrin jiray baa dhalinyarada lagu soo xiraa. Halkaasaana marka shabaabku laga ugaarsadaa. Marka xoogaa ninka dhalinyarada uu xoogaa salaada iyo toosiyana ururkaa lagu soo daraa, isagoo macrifo weyn lahayn, halkaasaa lagu soo daraa. Qadiyadaas marka waxaa dhacday markii culummadii iyo wadaadadii waaweynaa la xirxiray iyo wax cararay iyo laga dhigay dad la dilay ay noqdeen, ururkaana madaxdiisii dowladdu intay wax dardareentay in la qabanayo ay fahmeen, ninkii madaxda u ahaa iyo gruubkii asaga waktigaas la da'da ahaa ama ka agdhowaa way ka soo baxsadeen dalkii. Kenya tageen, waa ka gudbeen, Sacuudigay tageen, waxbarashaa Sacuudiga siiyey, weliba khaasatan jaamacadda Umulqura la yidhahda Maka ku taallo ayay waxbarasho ka heleen. Shardi ma aha magacyadu inaan sheeg sheego, shardi ma aha. Meeshaas ayagoo joogo oo halkaa wax ku baranayo ayaa waxaa dhacday intii ay joogeen ba markii ay soo baxeen dhallinyaradii marka ururka ka tirsaneed rag ka midana xabsiga loo taxaabay oo la xiray, iyo rag kale culimo ah, dad badanaa la xiray. Dadka la xiray waxaa ka mid ah hadda ninkan ururka maaragtay Xamar ka iclaaniyey, soo ma arkin, oo meesha websiteyada ku jiro od ogtihiin ama YouTubeyada ku jiro, ninkaas raggii la xiro ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii la xiray waktigaa oonan ururka ku jirin Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi, asaga ururka ka mid maahayn, laakiin nin sheekhu wax akhriya buu ahaa, saasaa loo xiray. Ururkan waxba kama uusan ogeyn, dadka laga qarin jirowna ka mid ahaa, waa laga qarsan jiray. Dadkaas la xiray bay asaguna galay, rag badanaa oo ururka ka tirsanaa la xirxiray gudaha joogay. Wadaadkanna raggii madaxda ka ahaana waxay joogeen Maka. Nimankii Maka joogay ayaa waxay ku qanceen oo rag masaariya intay la kulmeen yay ku qanciyeen fikirkan hadda aan ka sheekaynayo ayay ku qanciyeen. Fikirkaas marka waa 78-dii weeyaan bidaat oon aniga aan xusuusanahay. Waxau soo diray markuu ninkii odaga ahaa ku qancay fikraddan, waxaa ururka ku jirana dhalinyaro ay wada yihiin, wuxuu soo diray saddex nin. Nin meelihii xubnaha ururka ay kala joogeen buuna u diray. Nin wuxuu u diray Suudaan oo arday jaamacadda ka mida ururka ku jira jaamacaadka Suudaan wax ka baranayay ayuu ugu diray. Ninna wuxuu u diray Kenya, Nairobi u diray, oo xubno Nairobi ururkaas ka joogay inuu fikraddan laga qanciyo. Nin ganacsadaana Xamara loo soo diray, Soomaaliya loo soo diray. Saddexdaa ninuu soo diray. Ninkii Suudaan meeshii wuxuu kala noqday, yani waxaa la yidhaha rajac bikhufi Xunayn, wuxuu la laabtay khaybat alamal, wax uu ka helay lama arka. Raggii Suudaan rag wax bartay oo jaamacad ku jiro oo wax fahmaayey ayay ahaayeen, waa radiyeen, waa cayriyeen. Kii Kenya yimid wuxuu ka qanciyey intii joogtay fikraddii way qaateen, xoogaa mana badnayn, dad yar bay ahaayeen. Kii Xamar loo soo diray ee ganacsadaha ahaa wuxuu sameeyey guul weyn oo fikraddii ka keenay, waa laga aqbalay, aadaa loogu qaatay, aadaa loo qaatay fikraddii looga qaatay ninkaas. Wuxuu sameeyey marka ururkaasa wuxuu u qaybsanaa qaab cajiib ah. Dhallinyarada primariga ilaa secondaryga dhigato waa dad isku xiran, dad kale ayagaa isku xiran, si sahlana marka loogu gudbin karaa fikirkaas. Wixii shaqaale dawladda ka tirsan si gooniya iskugu xiran yihiin, gooni baa loo siin karaa.
Wuxuu lahaa qayb casaakir ah oo askari maarata askarta ka tirsan, gooniba ayagana waxooda loo siiyeyna waa isku xirnaayeen. Fikirkaasi waa laga qanciyey ilaa markii dambe ay gaarto in raggii askarta ah xataa ay ka istiqaaloodaan, askartii ka soo baxaan, shaqaalihii qaar ay ka tagaan, daaquut baa loo shaqaynaya inta la yidhi markii fikradda laga dhaadhiciyey. Fikirka marka waxa uu ku fulay oo sahal si sahlan dadka uu ugu galay waxay ahayd ururkaasaa sahlay, xisbigaasaa sahlay. Haddaunan xisbi ahaan lahayn, aysan ururkaa uusan jiri lahayn, qofka keligii markuu fikrad ku qanco 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo tiro kooban ayuu ka qancin kari lahaa. Idan axsaabta iyo ururada magaca diineed wataahi waxa weeye markay culammada ahlu sunnuhu leeyihiin muslimiinta dhexdeeda lagama samayn karo, urur ha laga joojiyo, khatartaa iyo wax la mid ahay ka baqayaan. Dadka bidcada wato si sahlan inuu tasarruf inta ugu sameeyo ee fikirkii uu ku faafo ayaa imaanayso. Sidaa darteed xisbiga waxa weeyaan wuxuu ku guulaystay in dhallinyarada yaryareed horta laga bilaabo. Dhallinyarada yaryareed baa laga bilaabay, waa laga qanciyey, waxaa la tusay inay dadkan oo dhan kufaar yihiin oo aysan ahayn dad muslimiina aysan ahayn, maadaama dowladdiina ay kaafira taho, dowla shuuciya tahay, uma shacabkuna ay u sacbinayaan, orientatione iyo balaayo la sameeyey, waxbaa la tusay, wadaadadoodii ay yihiin kuwa suufiyadaho qubuurta faganayo iyo wax lamid aho ilaahay kheyrkiis u qayshanayo. Marka ummadoo dhan ba waa mujtamac jaahili ayaa la yidhi. Waxaa loo akhriya marka kutubo dhowra baa loo akhriyaa. Kutubta asalkeeda kulligeed waxa weeye waa kutubta Sayid Qutub, Allahu naxariista raxmatullah calayhi, oo aad garanaysaan, nin raggii hore Ikhwaan Muslimiinkana ka mid ahaa, uma dadkii dambena markii la xirayna fikirkan dowladda inuu gaalaysiiyo kutub badan ku qoray iyo mujtamacaadka. Kutubihiisa inaan waxaan jeclaan lahaa dadku ay dib u eegaan, bal uu arki kara ninkii maaragtay garanayo hadduu akhriyo kutubtay noo akhriyi jireen inaad fiirisaan. Hadduu akhriyo qofku wax badan buu ka fahmaya. Waxaa ugu muhiimsanaa kitaabka la yidhahdo Macaalim fi Tariiq, qofkii akhrista wuu garanaya. Topic ku jiro, cunwaan ku jiro oo la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu manhaj alxayaa ayaa aad loo rakizaa. Cunwaan ka mida weeye canaawiintiisa kitaabka uu leeyahay. Kaasaa marka dhalinyarada lagu dul akhriyaa. Waxaa lagu dul akhriyaa kutubtiisa ka mid ahaa kitaabka la yidhaahdo Fi Dilaal Alqur'aan oo tafsiirka ah, oo isaguna uu alifay shiikhaas. Aayado ka mid ah suwarta qaarkood, aayado ka mida baa dhalinyarada lagu dul akhriyaa. Waxaa lagu dul akhrin jiray yacni aayadaha waxaa ka mid ahaa aayaddan walitastabiina wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin oo suurat Alancaam ku jirto. Tafsiirkeeda u noqda. Mujtamacaadka muslimiinta mujtamacaad jaahili inay yihiin ayuu isbaatinaya oo sugaya. Aayaddaasaa dadka loo akhrin jiray. Waxaa aada loo rakisi jiray aayadaha fii suurati Yuusuf ku jiro oo ay ka mid tahay maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik. Markuu aayaddaa ka hadlayo Allah subxaana wa tacaala you aad shiikhu aad ugu dheeraadaa oo kaga hadlaa diin ullahi wa diin lmalik ayuu isgarab dhigaya, diinka alle iyo diintii boqorka ayuu isgarab dhigaa oo ka hadlaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ka hadli jiray ee meesha ay aad u rakisi jireen aayaddan fii suurati Ibraahim aakhirkeeda ku jirto hada balaaqu linnaas. Aayaddaasna aad bay maaragtay nala kugu daraasayn jiray. Dhalinyarada dhanaa laga qanciyey. Waxay sameeyeen marka dhalinyaradii aan markaa waxba akhriyi karin ama dugsiyada dhexe dhiganaya ama dugsiyada sare laakiin aan culuum islaamiya lahayn yaa fikraddaa lagu maarata afuufay. Waxaa jira nin sheekha oo la yidhahdo Sheekh Muriidi Xaaji Suufi. Wuxuu akhrin jiray masaajidka Arbaca Rukun la yidhaahdaba, wuxuu ku akhriyi jiray tafsiir. Ururkuu ka tirsanaa, raggaasna ururkay ka tirsanaayeen. Asaga fikradda looma akhrino, intii wax fahmaysay iyo odayaasha dibaa loo dhigay, looma akhrin fikraddan. Dhallinyaradiyaa lagu shuba markii hore. Dhalinyaradii waxay samaynayaan shiikhii darsigay ka dhegaysanayaan, macnaha waxyaalaha cajiibka ah mogta, shiikhii darsi ka dhegaysanayaan. Waxay leeyihiin salaada shiikhaa tujiyo. Markuu shiikhaa tujinayo Sheekh Muriidi laguma xiranayo salaada, sababta weli looma akhrinin, islaamnimadiisa weli lama hubo, laguma xiranayo. Masaajid kalea la aadaa lagu soo tukanaya, tafsiirna waa laga dhegaysanaya. Calaa kulli xaalin dhalinyarada horta fikraddaas sidaasaa loogu shubay.
Aad bay fikraddaasi maaragtay dadka u dhex gashay. Raggiina gabdhihii bay u akhriyeen, gabdhihii baa loo sii akhriyey, dhallinyaraday u akhriyeen. Xoogaagii marka dadkii wax akhriyi jiray oo ama kutubta wax uga bilownaayeen yaa diiday. Dad yar ayay ahaayeen dadka fikraddaa diiday oo aana ka hor maaragtay yani ka hor yimid amaba la dagaalamayba. Ragga fikradda diidood gudaha joogay, dadkii gudaha joogay markaa dhowr qof ka sheego, waxaa ka mid ahaa wadaad la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud ayaa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Sheekh Axmed Daahira ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay nin la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Dhagweyne hadda idiin sheegayey, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed Cali Axmed, waxaa ka mid ah rag tiro badan oo markaas joogay oo aan aad u badnayn yaa raggaasi ka mid ahaa oo fikradda diiday oo aanan qaadan. Waxaa ka mid ah nin Cali Abshir la yidhaahdo. Rag noocaasoo hadda aanan tiradooda soo koobi karin yaa fikraddan diiday. Markay diideen, Ilaahay wuxuu keenay haddana Suudaan ayaa waxaa ka yimid nin sheekh ahoo la yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis Faarax, Cabdilcasiis Faarax Maxamed baa la yidhaahdaa, Cabdilcasiis Faarax lagu jira la dhihi jiray, Allah yarxamhu, waa dhintay. Ninkaasaa isagana Suudaan raggii waagii ninka ku diidana ka mid ahaa, ragga jilibka u aasay oo aad iyo aad fikraddan ula dagaalamayna kow buu ka ahaa, ragga kow ka ah buu ahaa. Fikraddan si fiican ayuu ragga, maadaama nin kutub badanna soo akhriyey oo ahaa, ayuu maaragtay shiikhaasina aad iyo aad ula dagaalamay fikraddani. Waxaa dhacday marka kutubta Sayid Qutub waxaan ahayn inaana dalka laga akrin, iyo hal kitaaboo soo raaco oo la yidhaahdo Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aana la yidhahda. Waxaa iskale sheekhan Jamaca Islaamiya oo fi Bakistan madaxda ka ahaa oo la yidhaahdo Abulacla Almawduudi, sheekhaas la yidhaahdo luqada Urdigo ku qoray, Carabi baa lagu tarjamay kitaabkaas. Afar arrimood, Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan la yidhahdaa, afar shay unbuu ka hadlaa. Alilaah, maxaa ilaah la yidhaahdaa ayuu ka hadlaa. Alrabu, kelimat rabbi buu sharxaya. Alcibaada, maxay tahay cibaado? Addiin, afartaa keli, Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan, diin maxaa la yidhaahdaa, kitaabkaasuu sharxaya. Shiikhaasna Abulacla Almawduudi jamaacada Jamaca Islaamiya la yidhahdo Bakistan ka jirta buu ninkii mu'asiskeedii ahaa. Weliba xataa Ikhwaan Muslimiinka asagaa kaga horreeyey ka jamaaca ahaan abuuristeeda oo la sameeyo isagaa ka horreeyey. Sayid Qutubna isagoo mucjab ku ahaa, ninkaasoo aad mucjab ku ahaa oo la yaabana, alustaad alkabiir buu yidhaha markuu kutubihiisa ku qorayo, Abulacla Mawduudi u jeeda, alustaad alkabiir ayuu u yaqiinay. Marka ma ka hadlayo aniga Carabta ka hadlima hadda, waa Soomaaliya waxaan ka hadlayo. Waxay sababta u keentay, leanna Carabta waxyaalaha maxaa la yidhaha fikirkan keenay waa iddihaadkii iyo maaragtay caburintii iyo dilkii dadka ay muslimiinta dowladdii Jamaca Cabdinaasir ay u geysatay Ikhwaan Muslimiinka xabsiyada ka buuxisay, infijaar ka dhashay ayaa ka yimid oo yidhi waxaan maaragtay dhallinyaradii xabsiga ka buuxsantay ay yidhaahdeen, war waxaan muslimba ma aha, muslimiinta saa u gelayo oo diin lagula dirirayo, maaragtay shacabkan aan ka dhidhinaynin oo arrintan ka dagaalamaynina muslimba ma aha. Halkaasi fikradda asalkeedii ka timid. Markaasay shiikhaas ninka annaga dadkeena maarata Soomaaliga ahaa ee maka joogay laga dhaadhiciyey, uma markaasuu sidaa ugu guulaystay weeyaan. Qaabka marka ay ku fiday waa qaabkaa sahlan bay ururka kusoo gashay, halkaas kusoo gashay dadka. Qaabka marka looga hortegay markaan ka hadlo, qaabkee ururkaas loo wajahay, ruduudda way jirtaayo, waa la radiyaa kutubta, yacni maaragtay waa lagu radiyaayo, niqaashaa lala galaayo, ayagaa lala doodaayo, masaa-ishaa lagala hadlaa. Waxay soo saareen waxyaalaha ay keeneen oo fikraddaasi ay markay kutubtaas, buugtaas, kutubahan oo sayidku qoray, Sayid Qutub oo qoray iyo Abulacla Mawduudi dadka lagu khasisay wax kale inaan la akrinin. Waxay ku dareen masaajidda dacwada ka socotaahi laysa dacwa rabbaaniya, dacwadii rabbaaniga ahayd ma aha, waa inaan masaajidda lagu tukanin, salaadaha waa inaan dadka lala tukanin. Maxaa dadka waa kufaar wey, kaafir baa dadka tujinayo oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ku haya, yaa lagu daba xiranin. Fakarkaasaa ka yimid. Waxay dhihi jireen laa jumca walaa jamaaca, jumco iyo jamaaco lagu tukanayo ma jiro oo masaajidda lagu tukanayo. Cahdi maki baan ku jirnaa, cahdigii makiga ahaa macna oo sirta ahaa ayaanu ku jirnaa, lama gudbayo, halkaa hala joogo.
Kutubahaas bisaana lagu wareegtaa. Culummadii diinkan faafinaysay oo culuumta mukhtalifka ummadda u akhrinaysay, hadday tafsiir tahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqhi tahay, haddii axkaam hadday tahay, maaragtay luqa ay tahay, dadka u akhrinaysay waa laga gooyey dhallinyaradii. Waxaa la yidhi nin kaafira, kufaar waxba lagama akhristo, waa gaalo wey, gaalana waxba laga akhrisan maayo, masaajidiyaa laga xiray. Fikirkaa marka waxaan xusuustaa sanadkii 80-kii ayaa waxaa dhacday inaan inteennii fikraddaa diidaneed inaan isku nimid oo niri war raggan waa ujeedaana, gabdhihii oo dhan baa fikraddii laga dhaadhiciyey, dhallinyaradii oo dhan baa qaadatay fikirka takfiiriga. Annagana waxay noo bixiyeen tasliim, magac la yidhahdee noo bixiyeen, yacni dad gaalahay muslimiin ka dhigaya. Markaan idhaahno war waxaan waxa weeye dadka muslimka xaqdaraad ku gaalaysiinaysaa, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, qofka kelimadaas ay sugnaatana maaragtay xaq uma lihid in la gaalaysiiyo, waxay ummadda gaalo ayay islaaminayaan ayay raggii la yimaadeen oy lagu yidhaahdeen. Maalintaasi marka raggaas aan uga hor tagno waxaan ku tashanay, waa 1980gii wey, waxaan ku heshiinay laba dersi inaan bilownay, maadaama duruustii ardadii laga maaragtay laga fogeeyey oo la yidhi lama dhegaysan karo waxba, yaan waxaan ku heshiinay inaan duruus bilowno, weliba tafsiir inaan bilowno. Aniga iyo wadaadkan hadda sheegayo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Ciise, laba masjid ayaan isku hal habeen waxaan ka bilownay tafsiir ka bilownay, isku suuradna ka bilownay. Masjidka aniga ku bilaaba waa masjidka aabbahay iyo gurigeenna ayaan ku akhriyey oon ku bilaaba xaafadda Howlwadaag ku yaallo. Shiikhuna wuxuu ku bilaabay xaafadda isla Howlwadaag Celindi, meesha la yidhahdo masaajidka Celindi la yidhaahdo uu Sheekh Maxamuudna ku bilaabay. Isla waktigaas waxaan isla bilownay, isku meelaan ka bilownay suurat Alxujuraat yaa labadeenna ka bilownay, ayagoo aaminsan dacwada masaajid in lagu akri aanaan lagu akrin karin ayaynu halkaas duruustaas ka bilownay. Alxamdulilah, dad badan baashii markay ka hor timid, dad badan oo khayr u malaynayey way fahmeen. In badan horta oo maaragtay raggii ka mid ah way ka soo noqdeen, duruustay soo raaceen rag badan oo ka mid ah, leanna waxaan khayr baa shalay loo arkayey, inay khayr darro tahay markay arkeenna raggii way ka soo noqdeen. Markay ka soo noqdeen gabdhihiina sidoo kale duruus baan ugu bilownay xaafadaha in loogu akhriyo oo arrintaana laga wacyigeliyo ayaanu iyadana u bilownay oo duruustaas loo akhriyi jiray. Ayagana Ilaahay dad badan, gabdho badan baa Rabbi subxaanahu watacaala afkaarta ka soo celiyey weeyaan. Dadka marka walaalaha ah markay fikraddaasi muddo wadeen, waxaa ka hoos dhashay urur kale. Ururkaas waa kuwa hadda loo yaqaano altakfiir walhijra, laakiin ayaga jamaaca islaamiya la baxo inay yihiin oo iclaansado weeyaan. Kuwan fikirkaasay qabaan, laakiin fikraddan oo takfiiriga ah oo ay qabaan waxay la baxaan magac la yidhaahdo, yacni ay leeyihiin loo yaqaano, maadaama ururkaas magaca uu lahaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo, waxaa loo yaqiinay altawaquf waltabyiin. Qofka waa ka istaagaynaa, hadduu yacni maaragtay muslim weeyana ma odhanayno, maaragtay ilaa ay ka daahirto waxa annaga aan aaminsannahay, ilaa uu aamino oo aan ka aragno, salaadna lagu xiran maayo, lana maaragtay lalamana tukanayo, maaragtay saasay odhanayaan. Salaad lagu xiran maayo, lagu daba tukan maayo, muslimnimana loo qiri maayo ilaa ay caddaato inuu ninkaasi yahay, inuu yahay dadkeenna oo fikirkeenna sidaan ugu akrinay qof fahmaya uu yahay. Waxaa marka ka dhex dhashaan idhi rag kalaa ka soo baxay. Nimankaas marka way iska gaabsadeen, kuwa waaweyn, kuwa yaryaraa ka soo hoos baxa. Kuwa yaryarka ah ee hadda takfiir walhijra magacaas leh oo la yaqaano takfiirka la yidhaahdo aan qarsoonayn, ayaga jamaacadooda jamaaca calana wey, ma qariyaan. Waxaa bilaabay dadku waxay iska yidhahda wadaadada hadlaya nin walbaba wuxuu yidhaahdaa nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cusmaana bilaabay dhahaan oo Qardho joogo yay yidhaahdaan, laakiin ma bilaabin xaqiiqat alamri. Ninka bilaabo waxaa la yidhahdaa Abukar Shiicaliyaa la dhihi jiray. Fikirkan Abukar Shiicali nin la yidhahda baa bilaabay oo reer Muqdisho ah. Ninkaasaa fikirkan ayaam dhalinyarada ku shubi jiray. Intoodana ururkan hadda aan sheegaya ka mid ma aynan ahayn, mana ayan ku jirin, mana ka mid ahayn, laakiin waa dadkii ay acdaadii wax u sheegeen, wax u akhriyeen. Markaasuu Abuukar intuu masaajid yaroo xaafadda Howlwadaag ku yaalla intuu la fadhiistay oo suurat Alcasri fii dilaal Qur'aan soo qaatay Ayuu maantii oo dhan intaasoo maalin ayuu suurat alcasr ummadda ku gaalaysiinaya, dadka ku akrinaya. Gruub baa kusoo xirmay, gruubkaasaa marka fikraddii qaatay. Hadda ninkan odagaa markuu Abuukar soo u joogay oo muddo uu ururkaas gruubkaa yarka u hogaamin jiray, Abuukar markii dambe waa ka baxay, wixii baa ka hor yimid. Aniga indhahayga waxaan saaray isagoo dabagaab inta gashtay, baaskiil Shabeelle ku wato oo baaskiil wato baan indhahayga ku saaray, inta wixii iskaga tegey, waa xamili waa markaasuu ka tegey. Marka waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur. Maaha Maxamuud Nuurkan, Maxamuud Nuur kaleeto dhintay wey, oo reer Xamar ah isagana. Ninkaasaa la wareegay. Reer Xamar markaan leeyahay ma ahan reer Xamar markii dadkan gibilcaday u haystaa soo maaha. Reer Xamar dadka Xamar degan un baan ka hadlaya, saasaan ujeedaa. Ninkaasaa la wareegay. Maxamuud Nuurkaas kalaa qaatay, ayaan buu waday. Dowladda arrinteedii ogaatay. Waad la socotaa nin shariif ahoo oo ma xusuustaa ashraafta cadcadka ah oo lagu dilay Xamar waktiyadaas 80-kii, 81-dii, 82-dii meelahaas. Nin waxaa la yidhaahdaa oo ay qaraabo ahaayeen, walaal iyo adeer wuxuu u ahaa ma aqaan, oo hooyadii aysan dadka cadcad ahayn, laakiin dhaxalkii iyo wax lamida ay isku haysteen, oo waa hore mid dilay oo haddana soo cararay, meelahan Afrikadan ku dhuuman jiray. Yaa intuu ayagii dhex galay kuwii ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey odagaas in laga takhalluso. Markaasay ninka odagaa shariifka meesha ku dileen. Raggaas dowladda laba nin oo ka mid ah way qabatay, Xamar Jabaa lagu toogtay. Ragga takfiirka ka mid ah laba nin oo ka mid ah meeshaasay ku toogteen. Dad badan oo ayagana waa la xabisay, mudday xabsi ku jireen oo ay dhib ku dhex jireen. Markay ka soo baxeen, Maxamuud Nuurkii hogaaminayey oo hadda dhintay asagana waa iskaga baxay fikraddan, wuu ka tegey, bannaankuu ka istaagay. Markaasaa waxaa la wareegay ninkan dambe ee Maxamuud Nuur la yidhaha, waa qofkii saddexaad, Maxamuud Nuur Cusmaanka. Markaa kabacdi la wareegay. Dhalinyaro yaray ah isla dhasheen, masaajidka waxay deganaan jireen Xareed la yidhahdo gadaashiisa oo Holodaag ayay deganaayeen. Maxamuud Nuur iyo Yaasiin Nuur iyo Yuusuf Nuur, rag badan isla dhashay ahaayeen. Kulli afkaartay wada qaateen, fikirkaasay qaateen. Maxamuudkaana marka baashi ku dhegay qabsaday, ilaa yowmina haadana ururkiisa waa faafay. Yacni maaragtay Nairobi buu ay saldhig ku leeyihiin oo acdaa fara badan ka joogtaa. Qaxootiyada bay aad u dhooban yihiin, Dhadhaab iyo maxaa la Xagar Dheer iyo meelaha la yidhahday aad u dhooban yihiin. Maraakiz iyo masaajid ku leeyihiin, Kismaayay ku leeyihiin, Xamar bay ku leeyihiin. Yacni maxaa la yidhaahdaa, gobollada Soomaaliya oo dhan way ku wada leeyihiin, meelaysa kulahayn waa yar tahay. Urur qarsoonna ma aha, waa takfiir waa. Weliba dadkaas waxa weeyaan dabiixada dadka muslimiinta ma cunaan, waxay qalaan dadka muslimka waxay qalaan ma cunaan. Kuwan kale Allahu aclam, kuwii waaweynaa ee fikraddan keenay waxaa la yidhahdaa waxay u bixiyeen dadkaa u baxshay, ayaga looma bixin. Takfiirka jawiga iska dhahan, bimacnaa jawiga shacabka ka mid noqo. Waxaa waa garkiisa xiiranaya, surwaalkiisa musbil waaye, dhulkuu dhiganaya. Gabadha waxaa la siin jiray jilbaabka iyo uma ogola, go' weyn oo isku duuduubanay qaadanaysaa. Dadkaasay ka mid yihiin. Ganacsi iyo waxbarashay waktigoodii ay aadiyeen, dacwada intay ku kasbeenna way yar tahay. Walidaalika dad aad u badan maaha. Nimankaana ka dad badan kuwan ka horeeyo khatarta ah oo kasii khatarsan. Kuwan oo aan sheegayo hadda Maxamuud Nuur ninka la yidhaahdo mas-uulka u yahayna, kuwaa kale muslimba uma haystaan. Takfiirka kuwii keenay muslimba uma haystaan, yacni inay gaalo yihiin ayay ayagaba u haystaan, laftoodii sii gaalaysiiyaan. Yaa khatar badan marka labadooda haddaa fiirisid? Fikirka wuu rumaysay, laakiin kan ma dabaqin, raggaan ma ayna dabaqin, nimankaasa way dabaqeen. Waxaad og tihiin muxuu raadka uu ku reebay fikirkaas oo takfiiriga ah mujtamaca uu ku reebay ama bulshada Soomaalida uu ku reebay. Markaan wax yar ka ishaaro, inay mujtamacaadkan kufaar yihiin, mujtamaca Soomaalidana kufaar yihiin, gaalo yihiin, ilaa qofka ayagu u laqinaan arrintan ay u laqinaan mooye, taasay aaminsan yihiin. Masaajidyaha kuma tukadaan, jumcada guryahay ku tukadaanoo waxay yidhahdaan wajcaluu buyuutakum qibla, yacni guryihiina qiblo ka dhigta, halkaasaa lagu tukadaa jumcada. Hadday afar iyo shan yihiin, midkooda khudbada u akrinaayo, saasay ku tukanayaan. Waxaa ka mid ah, maadaama mujtamacu kaafir yahay, raggiina ay dumar u baahan yihiin inay isguursadaan, gabadha aabaheed lama weydiiyo, waa gaal. Waxaan xusuustaa gabdho aniga aan aqaano iyo rag aan aqaano Oo isku guursaday aabbaheed oo xaafadda Howlwadaag degan, in Howlwadaag gabadha lagu mehriyey. Xataa suufiyada wax masaafaystaa ka roonaa baa israahda, dadka wax masaafaysto oo la carara qofka, maxaa yeele qofkan wuxuuba ka cararaya, weligii uu ka cararayaaba, inkastaysan sax ahayn, aysan khalad tahay masaafadu, aysan sharcan aysan ahayn, haddana ninkan intuu odagii gaalaysiiyey xaafadda agteeda gabadhii lagu mehrinaya. Waxyaalaha mujtamaca ay u keeneen wax khatiir ah wey, aad iyo aad khatar u ah wey, macruuf wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo raggaa. Marka raadka ay mujtamaca bulshada ku reebtay waxa weeye ilaa hadda waad ujeedaan jamaacaadkan oo aad arkaysiin oo qaarkood dagaalka ku jiraan, shacabka la diriray, hadba meel ka gelaayo, nasca ku jirta, nasca takfiiriya baa ku jirto. Waad ujeedaan dadkan hadba maalin walba ummadda maaragtay ama la dagaalamayo, meel walba kula diriray, ama maaragtay dhexdooda wax ku dhex qarxinayo ama isku dhex dilayo. Fikirkaas asalka halkaasuu ka yimid, meeshaasuu ka yimid. Mujtamacan inaysan mujtamac muslima aan loo arkaynin. Sidaa darteed baa marka xataa dad abriye aho makhaayad iska fadhiyo yaa meesha lagu leynaya. Calaa kulli xaalin, fikirkaas walaalayaal waa fikir yacni caqiim ah oo shareecadan islaamka ka soo horjeedo, diinkeenna ka soo horjeedo, u baahanna in ummadda laga wacyigeliyo. Raggan hadda isiclaaniyey oo hadda aan ka sheekaynayey waxa weeye markay ugu yar tahay bal tiriyo waktigaas maalinta fikradda qaateen oo 78-kii ilaa hadda waa 40 sano taqriiban. 40 sano nimankaas waxay ku jireen waxbarasho, yacni aad u wada jeedaan kulligood doctor hebel, doctor hebel, doctor hebel a u qoran, muhandis hebel, engineer hebel, engineer hebel a u qoran, magacyadaas magacyadoodana way soo wada qoreen. Marka raggaasi maanta waxay isku iclaaniyeen oo ay u sheegteen inay jamaaco yihiin. Waxaan leeyahay shiikhooda ee ninkii Masriga ahaa oo Mustafa Kamil la yidhaahdo, taariikhdiisa markuu ka hadla YouTube-ka haddaa gashaan waad arkaysaan, waraysiyo badan baa lala yeeshaa, maaragtay wax maaragtay kelibyo badan ay soo dhigaan. Waxyaalaha uu caddeeyey waxaa ka mid a madhabkiisuu caddeeyey. Waxaa ka mid a madhabka uu ishaaray. Marka hore wuxuu leeyahay anagu maahin, hadalkiisa ugu dheeraa laakiin meel yaran ka soo qabsanaya. Annaga maahin uu leeyahay jamaacatu cunfin wa qitaalin, dad dadka laayo oo dadka cunfi ku sameeya ma ahin. Laakiin wuxuu leeyahay sababtu waxaa weeye waxaana la amray yani an nakufa biaydina, gacmaha inaan dadka ka ceshanno ayaana la faray. Macnaheeda fiiri, macnaheedu waxa waye weli cahdigii makaan ku jirnaa, haddana magaca aan wadanana fasdac bima tu'mar wa acrid cani lmushrikiina ba Ilahay Nabi Maxamed ku yidhi dacwadaada la jahar. Sirtii waa ka soo baxnay, jahrigii baan hadda joognaa. Laakiin markii dacwada lala jahray Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaa, gacmihiina joojiya, xira, salaadana oga ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, makaha ku dagaalamina. Hadda waxay leeyihiin marxaladii kufu aydiyakumaan annaga ku jirnaa, saasuu leeyahay. Markaasuu hadalka qaatay oo wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay walaysa haada isqaatan liljihaadi fi lislaami wala alqitaali fi sabiili illah. Arrintaana ma aha inaan jihaadkii meesha ka saarnay oo Ilaahay dartii aan islaamka ku jihaadno, kama aanan saarin. Laakiin wuxuu yidhi walaakin likulli shayin xiinun walikulli marxalatin xukmuha. Hadalkaa fiiri, wuxuu leeyahay zaman kastaba wakti buu leeyahay, shay kasta kulligii wakti buu leeyahay, yah marxalad kastana waxay leedahay xukumkeeda bay leedahay. Hadda marka marxaladan marxalatu sadci bilxaqi baan ku jirnaa weeyaan, weli ma aanan gaarin marxaladii la isku idni jiray oo la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Weli ma aanan gaarin marxaladii la dagaalamayay, ma aanan gaarin ayaad maaragtay ka muuqata hadalkiisa wey. Markaasuu yidhi wallahu lam ya'murna bidalika ila xiina takunu lana dawlatun kama kana lirasuuli illahi sal alay wasalam dawla. Wuxuu leeyahay yacni Ilaahay nama amrin jihaad hadda inaan qaadno ilaa dawlad ay annaga noo dhalato, takunu lana dawla buu leeyahay, ilaa dawlad ay noo dhalato, dawlad ay noo dhalato. Siday markay nebiga dawlad ugu dhalatay oo maaragtay dadka jihaadka ugu iclaaniyey markuu awood yeeshay mushrikiinta uu la diriray Markaas un baan annaguna jihaadka gelaynaa. Hadalkaa waxa uu ka dhex iclaaninayo waxa weeyaan, walaalaya, waa mujtamac muslima dhexdii buu ka iclaaninaya. Dadka mustaqbalka in lala diriro la rabana waa dadka muslimiinta ah. Waxa lala maaragtay la xalaashanaya dhiigooda waa ayaga weeyaan. Waxaan ognahay, walaalayaal, in muslimiinta dhexdeeda urur laga sameeyo khatartaas inuu leeyahay. Waxaa markan u naseexaynaya oo walaalahayga muslimiinta aan u sheegaya horta in fikirkan fikraddii asalkeedu uu ka yimid, yacni khawaarijta uu ka yimid inay tahay. Dadaa hadda markay ay tabriirinayaan, ay difaacayaan, ay leeyihiin nimankaa khawaarij ficilkooda lama dhihi karo. Limaada? Maxaana loo dhihi karin? Waxaana loo oran karin, waxay leeyihiin Cali bni Abi Taalib bay gaalaysiiyeen. Annaga Cali ma aanan gaalaysiinine, Cali maxaan u naqaanaa? Khaliifatu rasuulillah inuu yahaan u naqaanaa. Tan labaad, kuwaasi saxaabadii bay gaalaysiiyeen, annaga saxaabada ma gaalaysiinayno, marka sidaa darteed khawaarij ma nihin. Saxaabada muslimiintay ka mid ahaayeen. Haddii muslimiintii diinkoodii haystay aad u taqaano maaragtay mujtamacaad jaahili oo kufaara aad u taqaano, masaajidoodii iyo amaakinulcibaadana macaabid jaahiliya a u bixiso, macaabid jaahiliya, meel jaahiliya ay ku cibaadaysato aad u taqaano, maxaa u reebta muslimiintii? Miyaadan ficilkii khawaariji aadan samaynin? Mar haddaa muslimiintii gaalaysiisay, waad samaysay weeyaan. Shacarta ow lam tashcur, ama fahm ama ha fahmin, laakiin ficilkaas aad samaysay waad ku gaalaysiinaysaa dadkaasi weeyaan. Waxa weeyaan waxa keenay, walaalayaal, sidaan hadaayiba ishaaray, in fikradaha noocan oo kalea ay faafaan, waxaa keeno tandiimka waxa la ururka waxa la yidhahda. Tandiim markaan leeyahay, in wax la nidaamsano lama diidana, laakiin xisbiga waxa la yidhaahdo ayaa wasaa'ilka sharta loo adeegsada ah, weliba axsaabta magaca diineed wato. Leanna dadka muslimiinta ah Ilahay wuxuu ku tilmaamaa jamaaca waaxida inay yihiin dhammaantood, jamaaca waaxida wey, waa hal jamaaco. Jamaacaad in muslimiintii laga sameeyo dhexdeeda, hadday muslimiintaasi madax leeyihiin oo madaxdooda muslimiin yihiin, aysan gaalo ahayn, kufaar aysan ahayn dadka madaxda u ihi, inaad xisbi ka hor samayso, inaad xisbi ka hor samaysaa waa mamnuuc wey. Waxaad ku leedahay ninkaas muslimiinta madaxda u ihi iyo dowladdaa dadka haysto dabaqadaasi inaad khayrka u sheegto, wanaagga aad gaarsiiso, xumida aad ka reebto ayuu qofku leeyahay. Inuu maaragtay naasix u noqdo, ummadda khayrka la jeclaado weeyaan xaqa saaran. Soo uma jeedid? Inuu urur sameeyo oo xisbi ka dhex samaysto shareecadeena islaamku ma ogola. Sharcigeennu xisbi inaad samaysid muslimiinta ka dhex samayso nalooma ogolo weeyaan. Waxaan ugu filan xadiidkii Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu. Xudayfa wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay weydiin jireen Allah, yani dadka waxay weydiin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxay weydiin jireen khayrka. Rasuulka ilah khayrkaa nooga waran, khayrkaa nooga waran bay ohan jireen. Wa kuntu as'aluhu can ashari, anna nebiga waxaan weydiin jiray sharta, shartaan weydiin jiray. Maxaan u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, sharka inuu ihaleelo oo waqtigiisi aan gaaro ila kulmo, cabsi aan ka cabsanayo daraaddeed ayaan u weydiin jiray buu rasuulka Xudayfa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas xadiis dheer uu ahaa, soo u soo waday. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu uga sheekeeyey inuu khayr imaan doono, khayrkaasna inuu maaragtay shar ka dambayn doonto, shartaa khayr inuu kusii xigi doono, khayrkaas inuu maaragtay uu ku jiri doono qiiq iyo qaac uu ku jiri doono, dakhan uu ku sugan yahay. Markaa kabacdi inay haddana yani ducaatun calaa abwaabi jahannam ay imaanayaan, dad jahanamo dadka ugu yeero. Saa markuu usoo tiriyey ayuu wuxuu ku simay markii dambe saxaabigu wuxuu ku yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiinta jamaacadooda iyo dadkooda madaxda ah baad laazimaysaa, muslimiinta madaxdooda baad laazimaysaa. Talzamu jamaacata almuslimiin wa imaamahum. Xadiidkaas maxaan ka garanaynaa? Haddii dad muslimiin oo ishaysta ay jiraan, jamaacadaha muslimiinta la laazimayaa. Ninkaas mas'uulka u ahi hadduu faajir yahay, Xataa haddii uu faasiq yahay in lagu baxo lama ogola, in khuruuj lagu sameeyo lama ogola, bal naasix inaa u noqotidood khayrka u sheegtid baa lagaa rabaa, wanaaggana aa u sheegtid baana laka doonaya. Xudayfa wuu weydiiyey nabiga haddii aysu, wuxuu yidhi fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca. Rasuulka ilaahayow, haddaysan jamaacada aysan jirin, muslimiintu aynan lahayn imaam ay ku daydaanna aysan lahaynoo madax u ah oo madaxweynaha aysan lahayn, ee arrintu fawdo noqoto, bal ka waran mar haddii maamulka uu tago uusan imaam jirin, madaxine aysan jirin, mas'uul dowlad iyo wax lamida aynan jirin, dadku axsaabay noqonayaan soo maha? Waa la qaybsami, gurub gurubaa loo kala bixi, firaq baa samaysmi. Marka firqooyinka markay samaystaan maxaa igula talinaysaa buu rasuulka ilaahay? Fain lam yakun lahum jamaaca walaa imaam, haddaysan lahayn maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda cala Asli shajara xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalika. Wuxuu yidhi dadka firqooyinkaasoo dhan ka fogow, isaga tag, ka tag oo ka fogow ilaa aad geed hoostii intaad tagto jiriddiisa, geedkaas jiriddiisa aad qaniinto, ilaa mawdka uu kaaga yimaado adoo tawxiidkaada watoon firqana raacin, kooxna aan raacin.
في شبكة مركز.
Marka waxaan u jeednaa walaalayaal, firqooyinka way kala dhashaan. Aniga runtii markaan hadda idiin sheegay intaan soo gaaray firqa oo magac diineed wadato, waagaas ururkaas hadda aan idinkaga sheekeeyey ayaan xusuustaa, wax ka horreeyey oo urur diineed oo sir ah ma jirin. Hal urura marka Soomaaliya ka jiray, ururkii koonfurta Soomaaliya ka jiray, waqooyi kuwa Waxdad Shabaab Almuslimiin la yidhaahdaa ka jiray, oo aasaas sida reer koonfurka oo kale aan ahayn oo aad u tabar badnayn, laakiin meel maktabada iskugu yimaadaan keliya lahaa. Runtii way dadaaleen nimankaas, niman waqooyi ka yimid, Hargeysa ka tegey oo Muqdisho joogay oo fikraddan takfiirka qaatay, yaa waxay damceen inay la aadaan oo fikirka takfiirka ku faafiyaan Hargeysa. Wadaadadii meesha jooga markaas way iska qabteen, way qabteen. Waxay yidhaahdeen maxaa wadataa? Fikraddaasaa wataa, ma ogolin, dadkana kuma nasharin kartiday dheheen. Waa iska cayriyeen, niman ragay ahaayeen. Aniga waxaan tegey 80-kii aan Hargeysa tegey, weligay ma tegin, waagaasa igu horreysoon tegey. Marka Hargeysa tegey oo kelimadan inaan jeediyo rabaa iriyo, raggii isoo dhoweeyeen waa iska keebaareen, maadaama aan koonfur ka imid. Waxay yidhaahdeen war waxaad rumaysan tahay fikirkii? War anigu waaba ka soo horjeedaa, raggii la dagaalamayaan ka mid ahaa. Markaasay ii ogolaadeen inaan kelimad dadka u jeediyo, yani markaasay ii ogolaadeen. Marka raggaas rag aad iskaga ilaaliyay ahaayeen. Waxaa marka hadalka ku keenay ururkaas marka waagaas halkaa ka jiray Soomaaliya oo dhan, halkaa urura koonfur ka jiro oo awood lahaa. Maanta meeqa ururay marayaan? Idinkaa idin weydiinayaan. Midba miduu kasii siibtay. Takfiirkii markuu yimid, fiiriya fikirkii takfiirka maalintuu yimid, yacni waxaa dhacday urur Islaax la yidhaha inuu samaysmo. Takfiirkii markii gruubkii qaatay mooye, qoladii ka go'day waxay sameeyeen urur Jamaaca Islaamiya la yidhahday sameeyeen. Waa urur labaad, urur saddexaad wey. Waqooyigii waxdad bay la hareenoo halkoodii ku hareen, waa urur afraad weeyaan. Kabacdina xadith walaa xaraj, mid walba waa sii qaybsantay. Yacni waxaa kasii baxay kuwii maaragtay maxaa la yidhahdaa Jamaaca Islaamiya la baxay, qolo waxaa ka baxday la yidhaahdo Alshiikhi loo baxshay oo Majmac la yidhaahdo ama Aljamaca Alislaamiya la baxay, waxaan ujeedaa Jamacat Ikhwaan Muslimiin la baxay, magacyadaas ka farcamay, iyagii laftooda sii farcamay. Gruubkii oo takfiirka ah kuwa takfiira kasii baxay. Kabacdi waxa waaye haddana waqooyi iyo koonfura haddana urur isla sameeyey oo iskugu yimid oo haddana itixaad wax la yidhahdo sameeyey. Itixaadkii waa kala jabay oo gruub haddana waxaa kasii samaysmay maaragtay markii ay dagaalada galeen oo shacabkii ay la dirireen Kismaayo, Bari, maxaa la yidhaahdaa, Gado, Muqdisho, meel walba markuu dagaalada ay ka rideen, markii ay odayaashoodii arkeen war waa khaldannahay ay dhaheen waxaan sax ma aha, wiilashii yaryaraaye la tacbi'ayn jiray oo la bari jiray wax maaragtay dagaalka loo fatwoon jiray oo lagu bixin jiray waxyaalo badan, fatwada iyo dhaqaalaha iyo lagu samayn jiray, trainingka la siin jiray iyo tababarka, way ku gariifeen. Ayagana urur gooniya samaysteen, waa wiilasha yararka hadda shabaabka la yidhaahdo, ayagana gruubkaasay ka go'een. Takfiirka takfiir kaloo sii dhalay waa kuwaas. Marka sheekh, mushkilada asalkeeda xaggee buu ka yimid? Marka isla taxliilino, aslulmushkila waa taxasubka iyo ururkan xisbigan dadka loo sameynayo.
Takwiinka xisbiga wax walbaa ku gudbayo ummadda loogu sameeyaa. Marka maadaama dadka muslimiinta maamul ay leeyihiin, waxaa la rabaa inaan xisbi laga dhex samaynin, madaxdana loo naseexeeyo, xaqana loo sheego ayaa la rabaa weeyaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, nimankan walaalaha ah ee hadda iscilaaniyey, runtii hadda waxaan arkaya xalay maraan inta ka tegey, wax yar iisoo direen ninkii Xamar ka iclaaniyey oo la yidhaahdo Cusmaan Cabdulla Rooble la yidhaahdo, yaa YouTube-ka ku jiro, asagoo nuquud fara badan la naqdiyey ka jawaabayo, dhahayo maaragtay af carabi ku khudbeyno, warqad ka akhrinayo oo isberi yeelayo baan arkayay. Yacni wuxuu leeyahay annagu tawxiidkan dadka ugu yeernaa, khayrkaan sheegnaa, walaalayaalow shacabka yaana la ku dirin, wadaadadii hadlay oo shacabka nagu dirayo, maarata waxyaalahaas maaragtay hadallo noocaasuu sheegaya. Wuxuu sheegay hadalkiisa ku jiray inay markaan jamaacadeena iclaaninay in dad badan la xirxiray oo dad badan xabsiga loo taxaabay, in dad badan shaqooyinkii ay hayeen laga cayriyey oo ayagii ka mid ah ayaa dhacday buu le, isagaa qirayo warqadaas uu akrinayo ku qiraya. Marka waxaan leeyahay war mujtamacan waa mujtamac muslima, laa shaka inay wax naga khaldan yihiin, mujtamaceen waxbaa ka khaldan. Waa dhici kartaa inuu qofku Ilaahay khayrkiis baryo, waa dhici kartaa inuu cilmaaniyada usii jeesto oo maaragtay u arka madhabkaas inuu quman yahay, waa dhici kartaa inuu fisqi ku jiro. Dadka wixii ka khaldanaa waxaa la rabaa in loo saxo, inaan u saxno baa la rabaa. Waxa naga khaldan muslimiinaan nahay, waxa naga khaldan aan tartiib u saxno. Haddaan jamaaco u samayno, haddana nidhaahno marxaladii sirtaan ka soo baxnay, marxalatu sabci bilxaqi baan ku jirnaa, marxalatu alqitaala ku xigto, yaa lala dirirayaa? Shacabka muslimkaa lala diriraya hadhuuti. Halkaas dhiig muslim inaad daadiso ayay ku gaarsiinaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, raggaas walaalahay ah waxaan nasiixa ahaan ugu dirayaa in ay maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ay u soo noqdaan, manhajkii salafu saalixan u soo noqdaan, tawxiidka iyo caqiidada iyo laa ilaaha ila Allah sida ay tahay inay ugu sharxaan, jamaacaadka iyo kooxa kooxaha kuwa jira inay naga daayaan oo ururada muslimiinta loo kala samayna lagu qoqobay, lagu kala qoqobay inay ka joojiyaan. Aniga nasiixadeyda taas ayaa walaalaha u jeedinaya. Waxaan leeyahay dadka marka ama maamulada haysto oo madaxda ah ama maaragtay mas'uulka ah, ayagana waajib baa saaran. Ma aha dadka cunfi cunfi laguma jawaabo. Haddii cunfi ragga lagu bilaabo oo dadka cunfi intaa ku bilowdo xabsi iyo balaayo aad gelisid, shalay fikirkan wuxuu ka dhashay dad la caburiyey oo la cadaabay oo xabsiye la geliyey baa fikirkan ka dhashay. Ma ogtihiin hadda dadkan dhalinyarada isqarxiso Soomaaliya aan ahayn carabaha ah, khaasatan dowladdan Sacuudiga, waxay sameeyaan dhalinyaro badan oo isqarxin jirtaa jir. Maka qarax ka dhici jira ogtihiin, Riyaad intaasaa la qarxiyey, Khubur intaasay qarxiyeen, meel walbaa qaraxyada laga samayn jiray. Dadka say ula dhaqmeen, waxay ula dhaqmeen ma aha in la cadaabo oo la waxeeyo maahane. Ninka markii lasoo qabto culumaa loo saaraa, meelaa la geeya, xabsi oo nadiif oo wax ku fahmi karaa loo geeyaa, reerkiisaa loo keenaa, markaasaa weliba maaragtay kutub loo keenaa, culumaa la niqaashto. Waxaan waa fikrad iyo ideolojiya oo iska dhaadhiciyeen. Waa in qofkan fikir looga hortagaa oo dad ahlu cilmiya inta loo saaro la yidhaahdo niqaash cilmiya lala yeesho ilaa la ifxaamiyo xujadoodii la tiro ayaa la rabaa. Laakiin haddii cunfi lagu bilaabo, maxaan sheegaynay? Waa kuwaas mujeeda muslimiinta ay leynayaane, berri nin dhalinyaro fara badan iyo shacab badan iyo dad maaragtay waxay helayaan supporters aad u badan iyo dad maaragtay u sacbiyo ayay berri helayaan. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaan aniga nasiixada aan u jeedinayo dadka maamulada iyo dowladda iyo waxa lamidka hayo inaysan cunfi ku qaabilin dadkaasi cilmi ah inay maaragtay ay ku wajahaan oo mas'aladaas looga qanciyo. Waxaana kulligeen aan isku dardaarmaynaa walaalayaalow, yaanan axsaabtaan laga mid noqonin. Kii xisbi ku jiro iskaga bax, xisbi kii ku jiro Ilaahay dartiis uga tag. Maxaa yeelay xisbigu wuxuu noqday wasiila lishar, shar wax loo adeegsado buu noqday. Maaragtay qofka inuu ka hormariyo xisbigaas, inuu ka hormariyo yacni qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka inuu ka hormariyo. Sababtan Ilaahay rasuulkiisa Allah qur-aanka muxuu ku leeyahay? Walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahay naftiina ha dilina buu yidhi. Waa naf, waa caam way aayaddaas. Rasuulkuna muxuu yidhi? Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax un ku dilo Waxa weeye berri shaygaasaa lagu cadaabaa, cadaab baa looga dhigaa. Hadduu toorre caloosha iska geliyo, hadduu daar iska soo tuuro, haddii uu maaragtay inta miino isku xirxiro, isqarxiyo, ummad dhexda isku dilo, laba dembi buu leeyahay. Dadka uu dilana dembi buu ku leeyahay, naftiisana dembi buu ka galay, Ilahay waa u qabsanaya. Marka waa lagugu cadaabaya. Waxyaalaha ururada laga barto waxa weeye in aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista laga hormariyo guddoomiyaha iyo ninkan kabisquataraha la yidhaahdo ee madaxda u ah, ninka amarkiisa laga hormariyo, horjoogahaas yaa laga hormariya, warkiisa laga hormariya. Marka nusuusta oo qowl bani aadam leeyahay, qof insaana uu leeyahay, haddaad aayadda Qur'aanka iyo xadiidka ka hormarisana khatarteeday leedahay, aan ognahay. Marka fikraddaas walaalayaal waxa weeyaan fikir aad iyo aad khatar u ah, waxayna gaarsiinaysaa sida shalay aan soo yacni ay u sameey aan ka sheekeeyey hore, shalay hore ugu dhacday ayaa dhacayso, oo ka mid ah in ay bilaabato aabbihii oo joogo oo wilaayadiisii leh gabadhiisii in lagu agmehersado markii la gaalaysiiyo. Waxaa dhacayso jumcadii iyo jamaacadii in laga tago. Aniga waxaan xusuustaa maalintii fikraddaas naloo akrinayay, ninkii fikirkan ganacsadaha ahaayee loo soo dhiibay ayaa raggii ugu dambeeyey. Aniga marka xoogaa baa nin yarna waa ahaa, laakiin markaas xoogaa arbiciinka iyo waxbaan akhriqin karay, maaragtay tafsiirka iyo waxbaa xoogaa laqalqabaysan karay. Dibay ii dhigeen, raggii dib loo dhigoon ka mid ahaa. Niman aniga iga waaweyn baana la fadhiyo, habeenkii nala kugu yeeray gurigiisa hal usbuuc kaamila baan maqribkii inta fadhiisanaan habeenkii 11-kii wax la mid ah yaanu ka soo tegi jirnay. Waxaan marka waxaa la gaalaysiiyey ummadda oo idil inay kufaar yihiin ana laku dul akrinaya, ayadoo aqwaashii Abulacla Almawduudi iyo aqwaashii Sayid Qutub keliya maaragta la rakisayo, mawaadiicda hadda idiin sheegayana laga soo qaadqaadanayo goobahaas. Aniga runtii intaan xusuusto, waxaan xusuustaa maalintii ragga iga waaweyn nin hadlaya waa yaraa, aniga hal nin keliyaha ka hadalnay. Aniga xadiidka Usaamo keliyaan usoo qaaday. Waxaa yidhi Usaamat ibnu Zayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo loo sheegay Usaame inuu nin laa ilaaha ila allahu yidhi ou dilay, markii Usaame inuu ninkaa dilay loo sheegay, nabiga aad buu uga carooday. Maxaa yeeley Usaama wuxuu arkay isagoo jihaad ku jiro iyo wuxuu arkay nin gaala oo dadka muslimiinta laynayo, aad u laynayo. Markuu intaa hebel dilay, hebel dilay, hebel dilay, ayaa Usaame iyo nin kaloo ansaarta ka mid a intay la gaatameen seeftoodii bay la kor istaageen. Markay la kor istaageen buu ninkii gaalka ahaa yidhi laa ilaaha ila allah. Waa gaal hadda muslimiintiina laynayo, laa ilaha illa allah buu yidhi. Markuu laa ilaha illa allahu yidhi, kii ansaarigii waa ka haray, ma joogsan, ma dilin. Usaame wuxuu yidhi seeftu iskaga ilaalinayaa, madaxuu ka jaray, waa dilay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga aad buu uga carooday. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila allah? Ma waxaa dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi dabadeed? Kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad samayn doontaa qiyaamo laa ilaha illa allah hadday kuu timaada iyadoo kula xujaytamayso, kula dagaalamayso, Ilahay kugu dacweynayso, maxaad samayn doontaa? Hadalladaas ayuu nebigu ku yidhi ilaa Usaamo uu yidhaahdo waxaan tamaniyey oon jeclaaday inaan hadda soo islaamo oon hore aanan u islaami lahayn, canaanta nabiga uu canaanta darteed. Kayfa tasnac bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Markaasaa la yidhi, jawaabta la iigu jawaaba marka xadiidkaa sheegay yaa waxaa la yidhi ninkaas oo gaalka ah oo laa ilaha ila allahu yidhi nin carab buu ahaa, laa ilaha illa allahu macnaheedu fahmayey, laa ilaha illa allah macnaheedu garanayay, muqtadayaadkeedu garanayay, shuruuddeedu yaqiinay, laa ilaha illa allahu garanayay. Laakiin haaulaai alacjaam, dadkan Soomaalida, laa ilaha ila allahu macnaheedu waxay ka fahmayaan lama arko. Weliba tusaale wuxuu igu soo qaato yidhi, banooniga markuu si fiican u darbeeyo yidhi laa ilaha ila allah, hebel soo u darbeey ma ujeedaa alaleeyu yidhi laa ilaha ila allah. Yacni kelimaadkaas ciyaar bayba ka dhigteen uu leeyahay. Laa ilaha illa allah waxay ka fahmeen lama arko, kelimaadkaas uu leeyahay. Marka waxaa dhacday markii warkii la xiray ayaa nin aan waagaas ugu kaaya dambeysay, magaciisa Cumar keliya inuu yahan xusuustaa, Sacuudiga markaa wax ka baranayay oo Hargeysana ka yimid, Cumar Hargeysa la dhihi jiray. Wuu hadlay, intaas maalina ma uusan hadlaynin. Markaasuu isagu hadlay hadal aad u qiimo badanoo jeclaystoo kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, war waxaad tidhaahdeen buu yidhi, ninkii mu'adinka ahaaye ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah la jahray, laa ilaha illa allah ma fahmin baad tidhahdeen.
Ko waxaad tidhaahdeen buu yidhi ninkii imaamkii masaajidka dadka ka tujinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin lahaa, ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaayo ku caabudaynaa lahaa, ma fahmin tawxiidkii laa ilaha illa Allah baa tidhahdeen ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi shacabkii ayagana ka daba tukanayeen muslimiintan waxaad tidhahdeen ma fahamsanidiin, oo ayagana faatixada akhrinaya muslimiintii gaalaa tihiin laa ilaha illa Allah ma idna fahmin. Adeerayaalo wuxuu yidhi wax idiin haray ma lehe, masjidkana kiniisad u bixiya buu yidhi, masaajidka laftiisa kiniisad ku magacaabo, wax idiin dhiman lama lehe. Markaasaa li marba hadday saa tahay shirka hala xiro, waana loo xiro maalintaas noogu dambeysay. Calaa kulli xaalin fikirkaas waa waktigaas ayuu mujtamacan dhex galay, dadkiina nasca takfiiriya inta dadka dhalinyarada badankeedna way gashay. Marka waxa keenay oo sahlayna walaalayaal waxa weeye ururkaas weeyaan. Nimankaana waxay gaarsiiyeen takfiirkan dambe oo baasha si fiican u dabaqay, oo ninkan Maxamuud Nuur la yidhaahdo farqiga hadda u dhexeeya ma garanaysaan labadooda, labada takfiir, kuwan hadda iclaaniyo saadicuun bilxaqi la yidhaahdo iyo kuwan oo alhijra takfiir, takfiir walhijra la yidhaahdaa, farqi baa u dhexeeya. Qoladan dacway wadaan, dacwadoodana waa calan, qoladana dacwadooda hadday iclaaniyeen ee la soo baxeen, waa qodob wey. Farqigaa waa u dhexeeyey. Kuwan intaasoo sanay wax wateen, dad badanayna kasbadeen. Waxaa u dhexeeya oo kale qoladan madaahirta oo sunnada inay muujiyaan ay jecel yihiin, wiilka inuu garka iska sii daysto, gabadhu inay xijaab weyn qaadato, yacni maaragtay isbaalka inuu iska ilaaliyo, dhulka oo suraalka lagu jiido inuu iska ilaaliyo, way sameeyaan. Kuwan takfiirkan oo la yidhaahdo alhijra watakfiir la yidhaahdo way sameeyaan. Kuwan laakiin cagsigooda wey, suraalkooda dhulkay ku jiidayaan, garkooday xiiranayaan, maaragtay waxaa la yidhahda madaahir islaama kama muuqato, sida hadaayiba sheegay gabadha go'aas yarkaa isku labalaabana la siinayaa, wahaakada taasay samaynayaan. Farqiga kale wax inta horta farqiga waa madaahirtaas mooye wax u dhexeeya ma jiro. Afkaartu waa isku wada mid, laanna shiikhoodii hadalka uu jeediyeyna waa idiin sheegay, kutubaha ay ictimaadaanna waa kutubtaa Sayid Qutub wey, oo ah xaakimiyadii bes, tawxiidka dhan xaakimiyada in lagu soo koobo, tawxiidka dhan xaakimiyada lagu koobo, wayna isla wada qabaan. Kuwan marka waxay yidhaahdeen waa in dadka laga dhex baxaa, waa ka dhex baxeen. Kuwan dadka dabiixada inay cunaan waa suuragal, maxaa yeeley ayagoo hilib goonihana loo raasha dhahaya ma arag. Laakiin kuwan yacni muslimiinta way la jahraan, xoolo aysan ayagu qalin ma cunaan. Hadda ka hor bilmunaasaba gabar inta joogtaba isoo wacday oo Toronto joogta, anoo Nairobi joogo, walaasheed oo fikirkan qabto takfiirka mitidka ah ayaa Nairobi joogtay. Walaalo waxay tihi bal ka waaniya. Nin odayahan israacnay aan watay, gabadhii baan wiilkeedii la hadalnay, waa noo keenay, waa islaam weyn waay oo noo keenay inaan bal wacdinaan damacnay. Fikir raggaasi ka mid dadkaasi ka mid tahay. Waxay noo soo bixisay buug yaroo Maxamuud Nuur ou qoray, ay tiri buuggan akhriya. Markaasa waxaan horta buuggan adiga ma taqaanaa, gabadheedaa la socoto, ma akhrin kartaa waxa ku qoran? Markaasay tiri gabadhii hadasho waxay tiri hooyada alif waxmaala xataa ma fahmaysi, tiri wax kale iska dhaaf, adigoon alif waxmaalaba aqoonin miya mujtamacaadka dhan inaad gaalaysiisan rabtaa, dadkaan oo dhan inay kufaar yihiin inaad qirta maa rabtaa? Marka wiilkii ay dhashay wuxuu ii sheegay, waxay leedahay haddii maanta aan hilib soo gadanoon fridgeka aan gelino, waxay leedahay hilibkaa bakti waay, mid gooni in loo raajay rabtaa buu leeyahay, gooni loogu kariyo, loo hilibay soo qalatay ama raggeedu ay raggaas ay isku jamaacad yihiin ay qaleen iyay rabtaa. Ninkeedii waa ka tagtay, waa ka soo tagtay ninkeedu, laanna kaafir bay u aragtaa. Rag haween badan oo nimankii qabay ka soo tegey kuwaana way leeyihiin, kuwaas horena way lahaayeen, waa naqaanaa. Raggaa qaba iyagoona furan bay ka tageen, waa kaafir, mid kalaa guursanay markay ciddadeeda dhamaatay bay leeyihiin. Gabadhii sidaasay sameeyeen. Mujtamacaadka fasaadkaas ayaa ay fikraddan wadataa oo mujtamaca dhexdiisa ay waxaan ku faafinayaan. Marka aniga waxa weeye nasiixadayda in ay walaaluhu ictimaadaan kutubta sayidka iyo meesha ay ka ictimaadayaan Sayid Qutub iyo maaragtay Abulacla Mawduudi iyo xarakaadkan kutayibka ay qoraan. Waxaan leeyahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga dadku way wada sheegtaan, laakiin waa in fahmiga salafu saalix diintan laga dhigaa, fahmiga saxaabada.
Saxaabada ridwaanullahi calayhim diinkan say u fahmeen in loo fahmo, aanan loo fahmin fahmigii khawaarijta, inaan loo fahmin khawaarijta say diinka u fahmin iyo ahlubidaca inaan loo fahmin. Waa in kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nebiga lagu dabaqaa manhajkii salafu saalix wuxa uu ahaa haddii badbaadada qofka uu rabo. Waxaad ogtihiin kitaabka iyo sunnada nebiga waxaan ahayn inaysan kuwaan ogolayn. Waxay ku leeyihiin haddowba sidaa yahay, hum rijaalun wa naxnu rijaal, nimankaa rag bay, annagana rag baa nahay, sidaa awgeed annagaa iskeenna ka fasiranayno Qur'aankii iyo sunnadii nebiga. Saxaabada iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo a'immadii waaweyneed warkooda iyo kuma jirno. Ijmaaca iyo wax lamida ma ictimaadaan, qiyaaska ma ogola, waxyaalo badan oo xujajkii sharciga ahaa ayay diidaan oysan ogolayn kuwo badan. Marka haddaad tidhaahdid maxaa noo markii la doodayo maxaa marjic noo ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga, wuxuu rabaa tafsiir asaga uu leeyahay inuu ku fasirtou rabaa. Wuxuu diidan yahay tafsiirkii saxaabada iyo tafsiirkii taabiciinta, atbaacu taabiciin tafsiirkeeda ayuu diidan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal dhammaanteen jazaakum allahu khayran, aanu fikraddaas iska ilaalino, ama kuwa mitidka ah hore ha wateen, ama kuwan hadda soo baxay ha wateen, ama cid kasta oo maaragtay fekerkaa wadataahi cid kasta ha la timaadee, afkaartaas yacni inaan iska ilaalino khatarta ah muslimiinta waxa weeye inaan la gaalaysiin. Xaakimka muslimka ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cubaadata bnu Saamit wuxuu ku yidhi ilaa an taruu kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Yacni qofka in kufriga kufrinimadiisu ay cad tahay markuu la yimaado, isla markaasna Ilaahay agtiisa aa xujo uga haysato kitaabka Qur'aanka sunnada nebiga, markaasaad qofku iska gaalaysiin karta. Qof muslima qofkii gaalaysiiyo bigayri xaqin, takfiir xaqaha jiro, oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ku jees-jeeso, kitaabka Ilaahay ku istaago, qofka diinta radiyo, waa kalimaad kufriya, lianna waa ku gaaloobaya qofka. Waad ogtiin sida salaada ay u burto, weysada u burtaa, tawxiidkuna u buri karaa. Lama laha takfiir ma jiro, gaalaysiin waa jirtaa, laakiin waxaan diidayno waa takfiir bigayri xaqin, way altakfiir bigayri xaq, waxaan xaq ahayn in ummadda lagu gaalaysiiyo weeyaan midda ay ahlu sunnaha iyo dadka ahlulkhayrka aysan ogolayn. Idan marka waxaan rabaa dadkaas walaalaheen ah, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ha toosiyo. Buunbuunintan hadda aan aada u buunbuuninayno waxa weeye dee wax nagu cusub maaha. Niman sabentiyadii jiray, toddobaatanaadkii dad jiray oo iska aamusnaa, afkaartoodina rag kale ay wadeen, raggii kalaaba oo kasii khatarsanaaba waadix ahe. Marka ayaga waxaan u buunbuunina maba garanayaba, waxaan u buunbuuninaba ma garanayo. Laakiin dadka waxay iska jecel yihiin likulli jadiidin lahu lada baa la yidhahdaa, wax kastoo cusub macaan buu leeyahay in laga sheekeeyo oo waxaas iska rabaan. Laakiin xaqiiqada walaalayaal ay dadkaa lahaayeen waa dadkaas sidaa ah. Ilaahay subxaanahu watacaala annagana hana hanuuniyo, ayagana Allah noo soo hanuuniyo. Cid alle ciddii baadiyeysan Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, annagana Ilaahay ha naga ilaaliyo fitanka. Fitnooyin baa socdo, Ilahay ha naga ilaaliyo fitnada, fitna alxisbiya la yidhaahdo ama taxasub iyo ururadana muslimiintana Allah ka dhex saaro. Ilaahay dad muslimiin oo jamaacatulmuslimiin Allah naga dhigo dhammaanteen, oo kitaabka Ilahay sunnada nebiga ku dhegan Ilahay ha naga yeelo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.